Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo daawanaysaan, xilli wanaagsan. Mowduucu wuxuu ku saabsan yahay Waqooyi Bari, Puntland iyo Galmudug, saddexdaas maamul goboleed wararkii naga soo gaaray ayaan insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa. Adinkana waxaad ka codsanaya muuqaalkan like saartaan, lana wadaagtaan saaxiibadii. Haddaynu ku biloawno Waqooyi Bari Soomaaliya, shan xildhibaan oo kale ayaa ka daba tegay Fahiimo Quuje sida loo badinayo. Xildhibaanadaas xalay ayay soo saareen warqad, waxayna sheegeen guud ahaanba inay iska casileen ka mid ahaanshaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya. Baarlamaanka Waqooyi Bari intaas ugama harine, maanta ayuu isaguna fadhiistay, wuxuuna ka qaaday xasaanadii oo xilka xayoobin baa lagu sameeyey. Sidoo kale baarlamaanku mar kale wuxuu u codeeyey in maxkamad lasoo taago maxaabiista laga hayo Somaliland. Arrinkaas dambe xoogaa caro ayaa igala muuqata, mana wanaagsana in maamulku xoogaa uu xilligan kusoo beego maxkamad soo taagidda maxaabiista la hayo, sababtoo ah dhanka kaleba maxaabiist baa ku xiran. Dadka qaar maamulka taageersan dhammaantood ha la laayo ayay soo qorayeen. Insha Allahu tacaala, waxaa weeye Waqooyi Bari xaalkeedu meeshu ku dambeeyo waan arki doonaa, laakiin xildhibaanada goosanaya waxaa eed laga saarayaa dadkii marka hore soo xuray, iyadoo lagu eedaynayo ragga siyaasiyiinta ah oo uu ugu horeeyo madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, Masar Firdhiye. Rag waxaa la yidhi saaxiiba ah oo maaragtay aan aad looga fiirsan ideolojiyadooda ayaa meesha laga soo buuxiyey, waxaana tixgelin weyn la siin baa layidhi beelihii dad aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed keensan lahaa. Si kastaba ahaatee, xaalkaas meesha uu ku dambeeyo arki doonaa, laakiin waxa weeye xaalka Waqooyi Bari weli uu qasan yahay. Aynu gudubno Puntland. Puntland xalay waxay mamnuucday ciidamadii la oran jiray BSF. Waxay sheegtay in Puntland aysan ka jirin kana jiri doonin ciidamo la yidhaahdo BSF oo ka tirsan maamulka Puntland. Sidoo kale Puntland waxay mamnuucday ciidamo taageersan Xasan Maxamuud Calasow in ay soo galaan xuduudaha Puntland. Puntland waxay sidoo kale warqad u dirtay Galmudug, iyadoo markaasi fariinteeda uu sheegtay in ay ilaaliso derisnimada, oo sida Puntland uga fikirto amniga Galmudug iyaduna ay amniga Puntland uga fikirto, oo aan loo soo dhex marin. Yaana loo sookiin dhex marin bay dheheen, dhankiina yaan duulaan nooga imaan. Xasan iyo annaga dagaal baa naga dhexeeya, kii gudaha wayna uga adkaanay, laakiin dhankiina yow nooga soo dhicin. Waxay ila tahay arrinkaas in maaragta uu yahay arrin saxa oo maamul goboleedadu inay markaas ixtiraamaan ay sax tahay. Dabcan musharax madaxweyne Liibaan Axmed Xasan oo hadlayaan arkayey oo leh waxaan ilaalinaynaa oo muxuu ahaytay aan aad iyo aad u dhowri doonaa xuquuqda derisnimo ee Puntland, isagoo sheegay in gobolka Mudug ka bilaabata ilaa gudaha Etoobiya shacabku deriska yahay. Marka arrinkaasna waxaa weye ninkaa odagaah ayaynu ka maqlay. Aanu soo gudbo Galmudug. Galmudug doorashadeedii Xasan wuu ku dhici waayey, dib baana loo dhigay. Cabsi weyn baana arrinkaasi sababtay. Wadaadkii Sheekh Shaakir ahaa ee duubka weynaa wuu soo kululaaday. Horay waxaynu u niri Galmudug Koonfur Galbeed ma aha, sax bayna noqotayoo madaxweynihii Galmudug looma jujuubin sida madaxweynihii Koonfur Galbeed. Haddana waxaa weeye doorashadii markii la soo gaaray ayuu Xasan gadaalo gurtay, wuxuuna yidhi dib halli iigu dhigo. Sababtu maxay tahay? Nimankii Ahlusunna Waljamaaca ee uu hogaaminaya wadaadkii duubka weynaa Sheekh Shaakir waxay dhaheen Galmudug naloo kama adkaan karo, muddo badan baan ka talinaynay, dadku wayna aaminsan yihiin, ideolojiyadoodaa naqaanaa, annaga halkan waxaa weeye annagaa ku guulaysan. Imaa haddii nala musuq maasuqo oo wixii Koonfur Galbeed lagu sameeye la isku dayo, laba tallaabaan qaadi doonaa. Kow, Maxkamadda sare ee dalka waanu dacwoon doonaa. Labo, military ahaana waanu jawaabi doonaa. Dhici mayso in muxuu ahatay inagoo og inaan ku guulaysano doorashada, muxuu ahatay, beenbeentii laga sameeyey, muxuu ahaa, Koonfur Galbeedna lagu sameeyey, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo 56 mise 54% helay la yiri isagu wax yar buu helay, annagaa meesha ku guulaysana. Dhici maysaa la yidhi Xasan abadan. Xasan warkaas markuu maqlay, waxaa u xaqiiqowday inuusan jujuubi karin reer Galmudug. Wadaadka Sheekh Shaakir ah, anigu awlow ku kacsanaa jiray waagii uu meesha, muxuu ahaa, u diidanaa dowladda Galmudug inay saldhigato, jabhad buu ahaa runtii. Laakiin maanta hadduu xisbi samaystay, doonayo inuu hogaamiyo dowlad goboleedka Galmudug, nidaamkii siyaasadda fahmay, doorasho iyo haddii Alla kuu roon yahay qof iyo cod iyo dimuqraadiyad uu danaynayo, waxaan leeyahay soo dhowow sheekhaygiyo. Nimanku niman sahlan ma aha. Dadka reer Galmudugna sidoodaba waxay u badan yihiin culummada la yidhahdo culamaa suufiya, oo dadku waxa weeye Ahlu Sunna Waljamaaca. Xataa Sacadka, muxuu ahaa, hadda ninka odaga ahay sharaxanay Liibaan uu ka soo jeedo, waxa weeye 95% waa Ahlu Sunna Waljamaaca. Yani kuwan takfiirka iyo wahaabiyada iyo Sacadka way ku yaryihiin. Waxaa suurtagala marka haddii Sheekh Shaakir is abaabulo oo uu Galmudug dhex maro oo muxuu ahatay, Mareexaanku waa suufiye oo booqdo, Dirtu waa suufiye oo booqdo, Cayrka dee waaba bahash wey biyo dhigtay oo muddo u dhex joogay, Sacadka u gudbo, dhowr qasiida meesha hadduu ka qaado, waxaa suurtagala yani Galmudug oo dhan codkeeda inay siiso Xasan. Marka maadaamuu taas og yahay, wadaadkana aan la marsiin karin oo aan muxuu ahatay la taqaantiqi karin sida Shariif Xasan Sheekh Aadan, baasha dib buu dhigtay. Xasan muxuu rabaa marka? Xasan horta waxaa la yidhi ilduuf waxaa ku dhacay ah in uu marjac ka dhigtay maxkamadda sare ee dalka, iyadoo u taagan maxkamadii dastuuriga ahay. Xasan annagu waxaan ognahay dastuur iyo muxuu ahatay sharci inuusan qiimayn. Hadduu ku baraarugsan yahay caqabadda imaan karta, taas meesha wuu ka saari lahaa. Waxaa kaloo la leeyahay hadda xilligan Xasan iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iskuma fiicna. Wuxuu ka baqayaa marka meeshii in Ahlu Sunna soo baxdo, oo cabsi weyn baa taagan, oo codka Shaakir wuu heli karaa. Hadduu helo ee la yidhaha maya, guddigiisii beenaalaha eesha ahay ay wax soo xarxariiqaan, ee maxkamadii sare ay u dacwoodaan, ee la tuso natiijadii, maxkamadda sare tiraa waa badalan ama Shaakiraa ku guulaystay, Xasan waxaa ma hayo. Marka waxaa la yidhi xoogaa dib buu dhigtay, wuxuuna rabaa inuu timekii uu wax ku musuq maasuqi lahaa helo. Shaakir la heshiiye, guddoomiyaha maxkamadda sare la heshiiye, adigu wax uun sarriftee. Wararka soo baxaya waxaa ka mid a in qorshooyinka Xasan Sheekh Maxamuud ay ku jirto in Ahlu Sunna uu la galo power sharing waxaa la yidhahdo, qaab oo partner ah meesha aan ku maamulno oo guddoonka baarlamaanka qaata. Qorshayaashiisii ka mid taha, laakiin dee Shaakir ma ogol yahay? Ma ogin. Tusaale ahaan, haddii bannaanka lagu heshiiyo, ile waxaa la ceeriin ku qaybsataa bisal isuguma timaado, la yidhahdo nimanka ukuna baarlamaanka qaata, annagana madaxweyne noo daaya, ee Sheekh Shaakir aqbalo, doorashada waa la geli karaa, dhib ma laha, sababtoo nimanka already waa niman awood qaybsiga dhinac ka haysta. Haddii Sheekh Shaakir layska farsameeyo oo la yidhaahdo warbahashaa haddii aynu maaragtay kaa guulaysan, haddaad naga guulaysa, meesha annaga madaxweyne ka noqonayna, waxaaga haddii ceeriin ku qaado lacag u xishana, iyadana waxa waa la farsamayn karaa. Haddii muxuu ahaa lala heshiiyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee aan Sheekh Shaakir la qancinna, xataa way adag tahay in meesha nimankan ay la wareegaan, sababtoo ninku meesha dadna waa ku leeyahay, waxaa weeye waana nin hubaysan runtii, taageeryaalna waa ku leeyahay. Calaa kulli xaal, baashaas waa qasan tahay. Mar kalena waxaa soo caddaatay Galmudug inaysan ahayn sida Koonfur Galbeed. Waxaa leeyahay Sheekh Shaakirow, dadaal oo dadka dhex mar oo soco. Haddii ebedakadila nimanka kalsooni darraa ka muuqato oo kuwi lahaa haddaad doorataan, muxuu ahaa, dadka haddaad doorataan JSP, wallahi Al-Shabaab baa idin qabsana. Waa Al-Shabaab ragga la diriiri jira idinla tartamaya ee cabsida iyo fulaynimada JSP la iska daayo, insha Allahu tacala. Waxaan leeyahay Galmudug nabad baan u rajeynayaa. Kooxda Xasan Maxamed Cali Sowna waxaan u rajeynayaa jab iyo hoog iyo halaag. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.